Annagaa kafaalo qaadayna laga bilaabo maanta, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, hay-adaha iyo cid kastaoo muxsin ah oo waxbixiyaba inay ka kaalmeeyaan. Baahidu waa badan tahay, culaysku waa badan yahay. Caafimaaday rabaan, waxbarashay rabaan, raashinay rabaan, hooyay rabaan, koronto iyo biyo. Waxaan soo booqannay runtii maanta markaskan lagu xanaaneeyo gabdhaha aytaamta ah ee Soomaaliyeed, markaskan oo magaciisu yahay Umulmuminiin Caaisha, annagoo ka jawaabayno baaqii culimmadii gacanta ku haysay oo maalin dhoweed ay soo bandhigeen in ilaa 170 iyo dheeri wiilal ah iyo 173 gabdho ah kafaaladii ay ka go'day, aysan haysan maanta wax kafaalo ah. In muddaana hay-adihii kafaalo qaaday ay joojiyeen, kadibna dadkii rijaalul acmaalkii ama dadkii muxsiniinta ah ee Soomaalida ahaa ayaguna ay sii wadi waayeen. Ayaan waxaan garwaaqsannay ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan annagu la wareegno kafaalada aytaamta ee qaybta gabdhaha, oo siday ka dhawaajisay Caaisha ilaa 200 oo gabdho ah oo aytaam ah inay kafaaladooda ay la wareegtaan gobolka Banaadir, maadaama aan meelo badan oo xarumo badan oo agoon iyo meelo badan oo ciyaalka derbi jiifta lagu xanaaneeyo aan gacanta ku hayno, inaan ku soo biirinno maanta agoontan gabdhaha ah ee soo koraaya ee Soomaaliyeed inaan la dayicin oo aan bannaanka lagu daadinin kafaalo la'aan darteed. Ayaan annagoo ka jawaabayno, maadaama ay dadaaleen maamulkii gacanta ku soo haya muddada dheer iyo culimaudiinkii runtii isu xil saaray inay gacanta ku hayaan aytaamtaani, maadaama aytaamtii markii horeba Alxaramayn ay aheeday, laakiin mar hore ay ugu dambaysay, ka gobol Banaadir ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo, annagaa kafaalo qaadayna laga bilaabo maanta, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, hay-adaha iyo cid kastaoo muxsin ah oo waxbixiyaba inay ka kaalmeeyaan. Baahidu waa badan tahay, culaysku waa badan yahay. Caafimaaday rabaan, waxbarashay rabaan, raashinay rabaan, hooyay rabaan, koronto iyo biyo iyo internet intaba waa u baahan yahin inta qofka bini aadamkaa maanta u baahan yahay. Marka cid kastaba waxay ka kaalmay karta idan ha ka kaalmayso. Annaguna, insha Allahu, culayskaasi qaybta ugu weyn ayaan qaadi doonnaa, waana kafaalo qaadna haddii Ilaah yidhaahdo maanta. Marka culayskaasi qayb ka mid ah maanta waa idinka degtay. Maamulka gobolka Banaadir isigoo wada dhan ayuu maanta agtiina taagan yahay. Macallimiintiina waaxda waxbarashada ayaa qayb ka qaadan ayaguna keeni doono. Qaybtii daryeelka iyo agoonta ayaguna waa joogaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa taagan yahay. Marka maama Caaisha, xarunta Umulmuminiin Caaisha oo magacaaga lagugu sameeyey, haddii Ilaah yidhahdo, waa lagaa kafaalo qaaday gabdhaha, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.